Saddex shaqaalaha oo ka tirsanaa hay-adda Save the Children oo ka howlgalaya gobolka Hiiraan ayaa lagu afduubay deegaan u jira 10 kilomitir magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanka laga afduubay saddexdan shaqaalaha ayaa waxaa la tilmaamay inuu kaga beegan yahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan dhanka koonfureed, islamarkaana lagu magacaabo Xajuub. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo xiriiro kala duwan aan la sameynay waxa ay tilmaameen in macluumaadka la xiriira shaqaalahaasi lagu afduubtay gobolka Hiiraan saxaafadda ay la wadaagi doonaan, iminkana ay wadaan baaritaano la xiriira qaabkii afduubkaasi uu u dhacay. Dhanka Balanbale haddaanu eegnana, maamulka degmada Balanbale iyo guddiga gurmadka abaaraha ee degmadaasi ayaa waxa ay bilaabeen biyo dhaamin ay u sameynayaan dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Delle.
Iyadoo abaar ka jirto geyga Soomaaliyeed, marba mar ka dambayso kasii darayso saameynta abaarta ku yeelanayso dadka xoolo dhaqatada ah, ayaa maantay maamulka degmada Balanbale iyo guddiga abaaraha Balanbale iskaashanaya waxa ay biyo dhaamis ka bilaabeen deegaanada hoos yimaado magaalada, halkaasi oo ka faa'iidaysteen qoysas inta badan xoolihii ay ku waayeen abaarta. Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balanbale ee dowlad goboleedka Galmudug, Saalax Cabdilla Aadan, iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha Xukun Cali Geele ayaa sheegay in lacagtii deeqda ka timid maamulka Galmudug ay si wanaagsan u gaarsiiyeen dadku abaarta saameysay.
Guddiga abaaraha iyo maamul goboleedka Galmudug tabarrucaadka ay noo keeneen oonu soo gaarsiinay degmada Balanbale, deegaanada ku hoos nool oo tuulooyinka ah yaanu soo gaarsiinay. Halkan waa balaag ku taala tuulo Balanballe hoos tagta oo la yidhaahdana Laanjabane. Laanjabane waxaa ku nool dad tabaalaysan oo dumar iyo carruur oo aad u ooman oo xoolihiina dhaafeen, ayakuna aad u rafaadsan.
Waxaan maanta tuulada Kaxandhaale oo galbeedka kaga aadan magaalada Balanballe, 15 kilomitir galbeedka ka jirta, aan ku shubaynaa biyihii aan ka soo qaadnay ee guddiga abaaraha ee Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug lacagtii ay soo dhiibtay ayaan waxaan ku shubaynaa degmada tuulada Kaxandhaale oo hoos tagta degmada Balanbale, annagoo ah maamulkii iyo xubnihii guddiga abaaraha ee degmada Balanbale.
Damac Cabdulaahi Jaamac. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad, marka labaadna degmada Guddiga abaarahu Balanballe oo biyahana soo gaarsiiyey gargaarkaa baan u mahad celinaynaa.
iyo guddiga abaaraha.
Magacayga waa Duwane Axmed Samantar Gambiye. Waxaan joogaa tuulada Laanjabane. Waxaana soo gaaray biyihii dowladda.
Cusmaan Yuusuf. Waxaan joogaa tuulada Kaxandhaale oo tagta degmada Balanbale. Gaar hadda deeqda ugu horreysa oo soo dhiibteen biyaha fayskii hore iyo hadda la shubahay.
Magacaygu Cumar Xuseen Guuleed, Cumar Garaar Galiya. Waxaana soo gaaray biyihii tabarucaadka ahaa ee dowladda Galmudug.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Balanbale dowlad goboleedka Galmudug State, Jaamac Hayle, ayaa soo dhoweeyey magacaabista wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya, Xasan Khayre.
Waxaan kaloo halkan hambalyo uga soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka lagu magacaabay Allaha kuu fududeeyo. Wasiiro u qalma ka soo baxaan shaqada loo diray Allaha kugu aadiyaanu leenahay.
Cabdirsaar Jeele, Somali News, magaalada Balanbale.